Kelmad waa arrintan ilaa daraad ilaa tii ka horreysay ina wareerisay ee maxaabiis waray maxaabiistan ma in dayac jiro oo la fadhataystay oo aynu ognahay oo tiraba inta aan hubo saddex jeer mise afar, saddex jeer including Garowe kuwii laga sii la keenay, saddex jeer ugu yaraan ayaa maxaabiis la sii daayey. Wax allaale wax laynoogu beddelayna aana jirin. Waxaa jira rag laguhu go'an yihiin oo Dhulbahanta ah oo Hargeysa ku xidhan oo Hargeysa lugaha lagu jaray. Xataa ninkaa laguhu go'an yihiin in lagu gorgortamo in ninkaa la soo daayo markii 25-ka iyo 17-ka iyo la sii daynayey, xataa halkaa nin ee sabab caafimaad awgeed in loogu gorgortamo la waa sii daynaa ninkaa un ha naloo keeno, xitaa waa la awoodi waaye. Oo in maxaabiistaasi dayac badan iyo faratays badani ka dhacay waynu isla ognaa. Dadka haddeer ka hadlaya taasuunbay daba joogaan baan filayaa, iyo wax lamidoo caafimaad xumo iyo dhaqaale xumo ah. Laakiin waxaan filayaa sidaan anigu isleeyahay, haddaan la waalan, qof kasta oo mandiqaddaa ku nool ama dibad ha joogo u dhashay ama dibad ha joogo ama guud ha joogay, sii dayntu waa qiro kale. Haddii la waxaa la sii daayo, sii dayntu wuxuu ninkii hal isii iyo hoo hadal baa u dhexeeya. Sii dayntu maraaxilo badan bay maraysaa oo ragga qura mahay, wax badan baa isku xidhan. Waxaan anigu u fahmay fahankayga markaa marxaladaha dhacdhacay ee aynu wada ognahayna aan dib u eego, dadku dayacuunbay ka cabanayaane qof mudakar ah oo maskaxdiisa qaba oo saa kale qof baa iga xidhan maa la soo daayo inuusan jirin baan filayaa. Waayo qof kastaa waa og yahay sii dayntu waxay ku xidhan tahay. Cid walba rag baa ka xidhan, waxay ku xidhan yihiinna waa condition. Conditionskaasoo la gaadho mooyaane raggaasi waxay kuwii kale u godgaleen bay iyana u xidhan yihiin. Marka horay sidaa aynu u fahanno oo dadkan ayaan afka lagaga boodin oo laga dhigin sidii dad dembi galay. Haddii dayac la sheego, dayacu horena waa u dhacay oo annaga factskeedii idin siinay oo horena wuu u dhacay. Inuu hadda jiro oo xag dhaqaale iyo caafimaad iyo jirana waa wax suuragal ah. Marka ninkii dayac ka hadlaa horay gar buu leeyahay oo maamulku dee isagaa yidhi dadka maamul baanu ahay inuu arrimaha ka warbixiyo, bilbil uga warbixiyo oo 3 biloodla uga warbixiyo isagaa looga baahan yahay. Taa intaasaan kaga tegayaayo nin mudakar ah ama caqli qaba oo saa kale nimankan maa la sii daayo ma jiraan filayaa, waayo wuu og yahay waxay u xidhan yihiin, iyagu weli waaba nool yihiin, rag baa u gadgalay, wixiina weli lagama heshin. Taa intaasaan kaga tegayaayo kii raacsanaa oo dadkan u jaaburayayona ogow sii daynimo dhowaa, dayacse waa laga caban karaa. Kii maamulka u jaaburaya laa maxaa lala qaylinayaayo, dadku xaq bay u leeyihiin wixii cabatin ah in laga qanciyo. Dayac haddii laga cawdo waa in dadka laga qanciyaa, laakiin sii dayn wakhtigeedii ma joogno. Taa intaasaan kaga tegaya. Waxba kama qabno. Xalay saaka aniga aroornimadeydii hore waxaan dhegaystay isimadii Dhulbahante ee ka yimid Xamar qaybo ka mid ah. Waxay sheegeen inay madaxweynihii hore ee Soomaaliya la soo kulmeen ninka hadda weli sii jooga, in ay iswaraysteen, wax badan ka wada hadleen, uuna ku qanciyey in aanay 7dii biloodee tegey ka hor Soomaali ahayn inuu ku soo qanciyey bay inoo sheegeen. Markaynu tix raacno hadalka Garaad Salebaan Buraale, wuxuu sheegay madaxweynuhu inuu soo qanciyey, kuna soo qanciyey inay degdegayaan oo gebigoodu ay shalay dhasheen. Taa macnaheedu ah hadda ka hor Soomaali maydaan ahayn. Taana mar haddii de garaadadeennii inoogu sarreeyey top titlekeennii mar hadday ku soo qanceen inaanay Soomaali ahayn hadda ka hor oo hadda Soomaali laga dhigayo oo wax loo raadinayo, waxba kama qabna iyadana, xalaal caleeg. Waayo dee madax meel ka sarraysoo la salaaxaa ma jirto, madax meel ka sarraysoo la salaaxaa dee ma jirto. Mar hadduu yidhi madaxweynihii waanu is aragnay oo waana soo qanciyey oo wuxuu nagu soo qanciyey inaynu degdegayno oo wax badan la sugayo Oo wax badan inaga horreeyeen oo Soomaalinimada iba aynu hadda soo gallay. Hadda ogow, Garaasalaam Biraadow, adeer, khayr Allah ku siiye, xoolaha Soomaalinimaa lagu bixiyaa ee maamulnimo laguma bixiyo. Midhkaas yuusan ku seegin. Waxaa dadku tabayaan laguma bixiyo maamulnimo ee Soomaalinimaa lagu bixiyaa. Inana Soomaali baynu weligeen ahayn. Dee mar haddii laynagu idhi intii Xasan Laascaanood yimid baynu Soomaali noqonnay ee ka hor maynaan ahayn, idinna aad ku qanacdeen, xalaal caleeg, waxba kama qabno. Iyadana waxba kama qabno, waa eegaynaa, waa sugaynaa insha Allahu tacaala. War waa idin salaamaya.